Daahir Calasow, bal aniga tookadeeda warkay soo gaarsiiya.
Waa idin salaamaya Daahir.
Anigu
Haye, Samir, qaado, haye haye.
Gabadhuna ay heesta usoo qaaday Amxaar, Amxaar naga door biday dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh. Waxaan ka codsanayaa 3dii bilood oo gabdhaha dee caanka ah oo reer Galmuduga ay soo mareen, saddexdii oo saddex lagu daray, gabadhaas inay dowladda marsiiso, maadaama annakii Amxaarka ay sokaysiisatay, in dowladda Soomaaliya 6 bilood kadib ay gabadhaas inta soo daysa, kadibna dee ayadoo dariiska wato maxkamadda waxay siisay ay qaadataan gabadhaas. Anigu qabaa haddii dee ummadda Soomaaliyeed ha duubaan, ha gaarsiiyaan dee maxkamadda Soomaaliyeed, gabadhaas 6 bilood oo xabsi dowladeed ha la marsiiya, maadaama annakii oo Soomaali la ah oo isku jinsiyada Etoobiya naga doorata, ha la xiraan qaba anigu.
Ma gabadha haddii la xirayo Gabadha in la xira ani ma qabo, sababta gabadha sabab loo xira ma leh.
Soomaali laakiin waad u taqaanaa.
Ninkii Mukhtaar Roobow dadka qarxiyaaba wasiir laga dhigay oo laakiin waxaa la rabaa inay apology ka bixiso.
Daahir Calasow, isaag dhigbal. Daahir, may maqli?
Haye, waa ku ag dhiga, haye, waa ku ag dhiga.
Horta waa idin salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Soomaaliya oo dhan.
Gabar Galmudugaa la soo qabtaa iyadana hoos loo
Horta waa idin salaamayaa iyo shacabka reer Hargeysa aad baan idin salaamayaa. Daahir Calasow, horta duqii dee ugu weynaa ee weliba beesha Isaaq iyo beesha Direed iyo beesha Hawiyaba odaygoodii baa tay kowdhay. Gabadhani waa gabadh reer Somalilandra, deegaanada waqooyi baanay u dhalatay, waa fanaanad reer waqooyiya, laakiin Soomaali way tahay, waa fanaanad Soomaali, Af Soomaali ku heesta. Gabadhan waxay u haystay deegaankay ku dhalato Somalilandna. Annaga kuwii Soomaaliya joogay heesaa la qaadaya ka jawaabay iyo Nimcaan Hilaaco in adeerkeeda ka jawaabay kuma haysano, ma daba ordayne. Maxaa heestan inanta weliba uu keenay ninka Abgaal oo in adeerkiina uu keenay magaalada Muqdisho, yidhi aniga madaxaygay ku joogtaa. Waxaanoo dhow qaylo dhaan iyo baroor iyo maxay tahay? Inan dhan oo see dimaashigin keenay, in adeerkiin baa idiin keenay inantee, ma martisoori karin.
Fiiri, gabadha bahalkeeda liiskeeda ayaa iskale, anaga lama lihin moogta. Ninkaana suugiisa iskale, anaga lama lihin. Waxaa weeye Nimcaan Hilaac Hargeysa inta taga ma joogi karaa? Adiga dhahaysa Nimcaan Hilaac.
Soo umuu dhalan, soo umuu dhalan.
Soo u dhasho ma tegi karaa? Runaan ka Dhegayso, gabadhaani haddii ay heestay, waa la heestay, waa loo jawaabay, halkeeda ha joogto.
Wuu tegi karaa, ayaa ka xiga.
Waxay ka soo doonta maxaa magaalada ka yaalla?
Waa soo celiya irbaadka, waayaad uga furteen annagu markaan diidnay qalad naga galaan diyuuradda Dooha maad u jari kari weydeen, maad dalkeeda kusoo celisaan.
Maya, maxaa magaalada ka yaalla? Hadda Isaaqo. Reer waqooyi, Dhegeysta, reer waqooyow, reer waqooyow, runaan idiin sheegayaa. Aniga anoo ir Soomaalinimo aaminsan, hadda fikirka dadkiina reer waqooyiga ah inta yimaado ummadda qarxinaya, ummadda soo caayaya, kusoo dhuqdhuqleh ee markii gabdhahina tagaanna xiraya, ma aaminsanin fikirkaas, ani ma aaminsanin.
Exactly. Ani ma adeer
Okay, haddaanad aaminsanayn
Aniga waxaan aaminsanahay.
Hadee walaal waa qaadatay, okaadi.
Kusoo celi.
Dhulkiina barakeesta, dhulkiina barakeesta. May maqlaysa?
Ha igu filaada, ha igu filaada, haa.
Dhulkiina barakeesta, dhubuqdhubuqda iyo
Hadda dhowr baa noo jooga Galmudug oo maad joogi doonta, Dairow.
Ya.
Isaaq dhig, isaaq dhig waa I'm going back to work, adeer.
Dhowr reer Galmudugaa noo jooga, Dairo maad joogi.
Are you listening?
Haye. Soco, soco, hay beel qaado.
Haa, horta aniga maadaama gabadha Samaroon Saciid ee tahay oo baarka sare, I don't believe inay jiqjiqdaan iyo juqjuqdaan in lagu bilaabo, ma fahant? Xoogaa I believe gabar yaroo qurxoon oo weliba hadda kanoo dumaashi bilan noqotay oo dee hees yaroo oo cunjuq ah oo hoosta laga geliyo waxbana ahayn oo dad iska ciilan ah, in gabadha akanoo la soo dhaweeyo oo micnaha welcome caadi ah, because zuug oo Xamaray ugu dambeysaa mogta, wayna soo degaysaa meeshaas gaajada aana waxba ma yaalo, ummadii oo dhan aan kasoo dareerayso intii la haysaa, haddana waa soo ordaya Muqdisho oo cidna ka xigtana aniga ma qabo. Horta aniga gabadhaas I believe, adeer, xaaladda deji, deji. Gabadha waa Samaroon, ma fahant? Waa Samaroon. Hadday ahaan lahayd dadkan xiiqsan, micnaha dee waa la iska dhicin lahaa, laakiin waa Samaroon Siciid. Xaaladda deji, adeer, deji. Aadaan ii salaamaa. Gabar Galmudug hal igu soo bedelo si toosa.
Haddaba beela Hiiraana inaadeeradin ha idin guursada, annaga guurkayaga diida, ilmaadeeradin raggiina ceshada, ragga Hawiyahablooda ha guursadaan, because of naag waqooyiya u tallaabin. 5 bilood bay Hargeysa ku sugnaayeen, manaanu xidhin, manaanu eryan, magaalada kamaanu yeelan, ma gujo gujeyn, wuu ku raaxaysanaya ninka Abgaal Hargeysa. Eedirna diyuurada lasoo saaray, simple state, ma garatay? Gabadhana goohama soo jira, noo soo celiya, nagama dhacda anaga fanaanadaydii tay. Hargeysana lacag bay haysataa iyo kibir, duyuurada maalin kasta naag reer waqooyi lagama celiyo.
6 bilood kadib baa gabadha laydii soo celinayaa. Liinta horta, liinta xabsiga dhexaa soo cabtay, kadib baa laydii soo celinayaa.
Haddaa liinta soo siisaan, qaar kalaa.
Liinta la siinaa waa iga jaraan kugu jartay. Hadda waynu kala joognaa banaanka.
Horta aniga horta Hawiyuhu hal xab baa ku diidana. Waxaan arkay say gabadh Niini Daansi ay markay Hargeysa tagto loo xiray, loo dhibaateeyey, cunugeeda ka laga xishoon oo saqiirka ah. Aniga Hawiya dhubuq dhubuqdan ay wadaan aniga kuma taageersan, ma fahamti? Dadku horta goormay
Daahirow, Saadiq Cagmadhigaa u dambeeya oo lagu xiro Somaliland, macnaha ma fanaaniintiina fanaaniinteena ka fiican.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dadka
Naa waxba lama xidhin, Saaqmadhaga waa joogaa, isagaaba magaalada ku dagaalamay.
Dhegeyso.
Xageed ku filaysaa?
Dhegeyso. Dhegeyso, hadday hadda maanta qof Majeerteena uu tago Hargeysa tago, saa uma taaban karaan, saa uma taaban karaan.
See maba imaadaan be, Daahiro. Maba iman karaan be.
Hadday gabar Majeerteena ama Dhulbahantaa ama Ogaadeena.
Daahiro, maba iman karaan be. Maxaad daaroodka ka soo hor?
Saa uma fiiri karaan. Qof Hawiya ma arkin saaqo.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi nafar tigtoobla oo daarood Hargeysa kama soo degi karo.
Fursaday kala qaadayaan fursada.
Daahir, taa ogow.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaysan ku dhicin.
Hawiye weliba Habar Gidir Kibir waxay ka qabaan Hargeysa, askartii bay la dagaalameen. Intaan heer gaadhsiinay ka sheekee. Inanka era Sadiiq Salmadhige tiyaatarka Hargeysa hortiisaa la yidhi gaadhiga baarkin geli, ha ka degin gaadhiga. Suu intuu degu la dagaalamay nin dirays.
Aniga waxaan qabaa iyagoona Hawiye gunnimada ku dhaqmaa Isaaq ku dhaqmin, in waxaan qabaa si gobonnimo leh ay isu baraan Isaaq oo ay kulligood markay ka soo degaan garoonka ku xaaqaan, intay meel gooni u sameeyaan, weliba ay futada ka xalaata geliyaan, ku xaaqaan.
Macal wasiirada yada, macal ra'iisul wasaare ku-xigeenka yaga, Nagu soo celiya, nagu soo celiya.
Macalkan xawiye ra'iisul wasaare.
Soomaaliya waa 0.5 baan ku joognaa. Haddaad naga saari kartaan, naga saara.
Fiiri, qof kasta adaga ugu weyn Cabdullaahi Xaashi baa leedahay, maxaa leedahay, Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi.
Cabdixaashi maxaa de ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya? Maana aniga adeerkay.
Dhegeyso, Saalax marka leeyahay dareerka ah, waxaasoo dhan naga xaaqa haddaa Hawiye wax geysid.
Soomaali dambe waa Isaaq yaala idinka maqlay, hadda waana la aqoonsanayaa.
Munay, waa ku jecelnahay. Munay, waa ku jecelnahay, ogaaw iya.
I love you, waa ku jeclahaniye. Thank you.
Aniga me too, xabiibti.
Thank you. Aniga qalinka waan idinkula dhuuqi laaye, laakiin cunsurnimada intaan le goormaad bilowdeen? Ma 25-ka?
Munay, mu kula tahay adoo muna aad ahayn qugar kala tahay saa u dacdacsan lahayd inuu qolka sii saarnaan lahayd, madaxa ka taaban lahaa wallahi.
Inuu Soomaaliha ku badbaado dheh.
Yaa.
Dumaashinimada igaga badbaaday.
Habar Gidirtii dhammaydaan lahayn, habar baan islanayba, iyadii baaba ugu daran be.
Ee, mayahe, caleentaa nagu kiciseen.
Ilaahay baan ku dhaartay, Habar Gidirta in anigu waxaan u haystaa nafar Isaaqaynu ileeyahay, Ilaahay igu ogiyey.
Maya, annaga waa aaminsanahay, laakiin xoogaa caleentaana lagu kiciyo muna nagu qaado.
Waaba ka Inaadeer, Caleenta maa naga xishooda, naga xishooda inaadeer, oo inanta noo daaya oo Habar Gidiray bal ha idinku gabatay inantu.
Maya, gabadha annaka waa ka aamusnay, annakiyo sugeyno dadaa shafka intay gashteen waxay leeyihiin Xamar annakaaba iskale, qof la hadli kara male, calan dhanay u gifta gabadhaan.
Calanka miyaanan Soomaaliya idinla lahayn? Marka nagu soo darsama uu maalin walba Xasan Sheekh noogu dheganya haddaanan calanka idinla lahayn.
Haddana midda kale, gabadhan gabar soo socota maba aana u maleynin jaceylka ee jisha Xamar ay kasoo degta, maxay tahay?
War hooy, war hooy, waa la kala guursan jiray, guurka iyo reera ayaa la ceebaynin. Hadduu sheekhaani qabo Daahir Calas oo guurkii meel iska weliba Habar Gidirta, Habar Isaaq baan waa naqaana, miyaynu ka laabanaa macal?
Ka laabta, ka laabta, la dhaaf, la dhaaf.
Okay, Daahir Calas macal odaynimada waa kala laabsanna, waa maqlaysaan Isaaq.
Laga laabta, laga laabta, laga laabta.
Haddaa isku guursataan Wallahi halkaas idiin soo fadhiisana.
Idinka idinka dhawa. Fiiri, Daaroodkiiska ma celi kartaan, Daarood wax iskama dhigi kartaan, xabad kuma celi kardhaan, hadal kuma celi kardhaan. Haddana annaga unbaad mashquul nagu tiinba, annaga unbaadna fiirsanaysaa.
Hadda Daaraadkiisa haddaan ushiisu kaaya jirta, Daahirow.
War waxa annaga unbaad waa idinku fiiri, haddii la joogo TikTok la xifaartamaayo, garab laydinkama helayo oo micnaha meega marka la qaadana laydinma hayo.
Daahiro, meel walba soo dadka Oo annaga idin wadanaa, halkaan idin geynaa?
Dhegayso. Dhegayso.
Annaga idin wadanaa.
Dhegayso, saa idiin xambaarsanayn oo ilaa hadda intaan lahayn Daaroodka madax garaacayn haddii haddaa
Hadda taalaabaan rabnay inaan Jenaraal Caydidu dhisno oon idin wadanaybe.
Gabadha yaa la tuurin, gabadha yaa la tuurin, Suuriya Mudgal.
Xaggaa noogu soo kala furayseen madaaraadka iska celina mise Hawiyaha imika? War naga leexda niyo Hawiyow, Hawiyow, inaad cambuuladiina ku laabto, naga leexda. Aan idiin ducaynay, usha meel kale inoogu jirtaa sanadkan.
400,000 baa anna Isaaq lagu bahdilo, waa 400,000 oo koolis gacmaha laadin gooye. War qabiil ma daaya.
Inaad adeertay baa Inaad adeertay baa ninka garaacday, soo ma ogid?
War waxaas waxa mahadin daaya, hana dibaajinina.
Yaa Daahir, waa Daahir, waa isku cadhaysneena, ficil hoosaan ugu kala dhex jireen. Odaybaa taarkan warka dhukudhukuleynay filinka jooji.
Waxaas aniga kama helin. Wax ishaa fiiri, wax kastoo dakanaa idin galnay ilaa ma shaqada inaan kaga tagnay saa wax noqotaan. Waxbana dad sixranaatiin, dad sixran waryaa qadan qaran baa.
Furdaan rusheeyo noogu yeedh Daahir, meelan Dadka ahayn.
Fiiri. Qadan qaran baa ciyaal xamarkii baa ka dhisaya oo u camiraya si Daaroodka looga bahdilo. Idinkii ayaa caayayaba. War naga tagaana, waalne naga taga. Waxay
Soo Daahir dhisnay hadda Daahirow.
Gabadhiinii baa laday, gabadhii baa aan ognahay waa la buumbu, gabadhiina buumbuunaynaa. Annagii baa dhahayna haa, ciyaal xamarkii o dhan baa u kacay meeshii la rabay inaad taageertiin, idinkii baaba caayayaba.
Daahir, hadda Dowlad cusub baan dhisanay, waynu is ogolayn inaad dhusha hoos u dhig. Dowlad cusub baan dhisaynaa, hadday dowladnimada furmaysaa dee buuqa nagu furin Daahirow.
Waxa iska bedelo, waxaan dabeecad maa hiil.
Waan bedelaynaa, dowlad cusub baan dhisaynaa, waan israacaynaa hadda.
Dad la sixray baa tihiin, waa sixrantihiin. Istaarood baa soo sixir idinku wadeen, balaa idinku aasaya, dhaadhaan baa soo baxdeen, dhaadhaan caadi ah. Dhiig ma lihidin. Isaaq xagga ku aragtay weligaa qof Isaaq ahoo oo weligii hiil aan lahayn? Xagga ku aragtay qof Isaaqa oon hoo lahayn? Xagga ku aragtay weligaa? Isaaq waxaa lagu yaqaanaa hiil iyo hoo taariikhda. Waxaan waa maxay ilmaha noo soo baxay? Waxaan Isaaq maaha, naga kaxeeya. Dadka hadda meesha maraya iyo waxa socdaa wax dhaadhaamina weyn.
Daahirow, Isaaq waa tolka, odaygaagii baad u tahay, oday Hawiye matiid, Isaaq oday.
Awi Isaaq ee naqiina meel Isaaq baafi balad idaacadda ka baafi Isaaq ee naqiina arkaale la kaale.
De Daahir, mar hore ahayd, ma ogta?
Maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray?
Dee markii hore sodigooga reerka haysta fiilada.
Ay fiiri, dhegayso. Aniga Hawiye yutiga Hawiye inay aniga Hawiye markaan tago oo waxa aragtay isiinayaan, sa aragtay ildhaqmayaan Hawiye inaa aniga dhibo ma ogta, laakiin waxay og yihiin dhibkaan dhibo ama waxay iga tirsanayaan wax ka weyn baan ka hayaa, soo maa? Qadan qalan waa
Daahirow, dhib baana haysata, waa ogtay.
Fiiri.
Reeraha qaar anugu Garxajiskii baanu haddaan kursiga qabsanay. Dadki waa ogtay, Muuse wuxuu doonayuu samayn jiray, dadku wuu xuri jiray, dadku wuu dhibaateeyey. Haddana dee magaciisaaq waa wada leenahay hadda, laakiin dowladda madaxweyne kama aha reerkii, annagaa madaxweyne ka ah. Cid la xidi karaana ma jirto, cid la jiijiidan karaana ma jirto, ma fahantay? Dalkii hadda nabadaa laga dhigay, dhalinyarta waa la heshiiyey in dhalinyarta isku socoto, fanaaniinta in la fasaxo. Dee idinkuna buuqa siraadanina, hadda dowladdii oo abuurnay maxaa?
Dhegeyso, weligay waxaan oo kale waxaan arka maaha, weligay waxaan arka maaha waxaan oo kale.
Qadanqara maalintii la qabanay waa ogeyd, saa dhibaatada marna waa ogeyd, dagaalka marna waa ogeyd, balaayada marna waa ogeyd. Daahir owe, maxaa indha isku ridi hadda?
War iga War annaga waaba Aniga waaba idinla qabsan waay.
Dowladnimada hadda la fadhiistay. Hadda baan kursiga fadhinaay.
Aniga waxaan aqiina mataqaanaa Isaaq firiido dagaalka wada galno, wax rida Daaloodka ay ka baqaan oo waxaan aqiina
Waxaas ma jirto Daahir, waxaas ma jirto. Waa reer yar hoosaa la isku haystaa iyo deegaan.
Iminka waxaa idinka unbaa isu muuqdaba Garxaajiska waxa ka sheekanaysa waxaas hadalba Garxaajis, Habar Awal, Habar Jeclo, waxaas maxay yihiin? Isaaq waa Isaaq niyo, waxa ka sheekanaysa maxay yihiin?
Isaaq Isaaq hadduu yahay de Isaaq Isaaq baa kala fadhiye, Ilaahay soo hadeeyey. Sabkan dadkii tabanaya wax annagu mada intaas way Isaaqnimada furin walba waan taagan oo ku dagaalamaynaa. Marka aniga way hagaagaysaa, haddaa la isu dhisayaa. Hadda maamadii way heshiisay dhalinyartii. Markaa shaydaanka iska nardaayar Calisow, dagaalo kalaa nagu socdo.
Ugu bilowda.
Xalaba sow laydinkama heesin xafladii Qadan Qaran?
Waa la heesaa, laakiin gabadhaanaa nagu hor bilowday, lama rabin.
Dee waa imanaysaa, waan idiin wada imanaynaa. Qadan baa idiin imanaysa, Ugbaad baa idiin imanaysa, fanaaniinta dhan baa idiin imanaysa, shicibkaa idiin imanaya. Isdejiya dadka, haddaad ku dhegteen hadda waa la kala yaacaa.
Wax la kala yaacaay male. Ugbaad waa soo dhaweynaynaa, Ugbaad iyo Qadan Qaran waxaa loo
Waa markaad na kala jeclaysataan, markaasaan idinku iman karnaa. Markaad na kala jeclaysataan.
Fiiri Muno, wiilashii hadda imaanaya Habar Gidir waa xirteen, moogta?
May, midh keliya dagaalamay buu ahaa, Saadiqoo dagaalamay buu ahaa, waa la soo daayay. Joojiya walaa, horta beenta joojiya, dad waaweyn baa tiidiin. Wax la xiri karo. 10 cishuu Hargeysa joogay, nin bay isdileen, baarkin bay isku dileen askariya, waana la xidhay, waana la soo daayay markiiba. Waa ogeydeen isagoo hadlay guriga Qadan inuu idinkala soo hadlay. Marka qofku hadduu dhimi, haddii lagu dhagay irbaadka, maa laga soo dayn lahaa sidii kuwii hore?
Maya, laakiin xarig oo dhan inaa iska ilaaliseenaa la rabo.
Yaa maya, qofku qof hadduu la dagaalamo askari, ani haddaa askari Muqdisho jooga la dagaalamo, soo xidhi maayo?
Maya, waa la xiraa, maadaama xarigna lagu barta, xarig oo dhan inaa naga ilaalisaanaa la rabo.
Dee walaal, wiilku wuu dagaalamay xalay, xafladii uu joogay isla 3 saacadood muu ku jir macaljeelka oo dhammaystiran. Meel wadaabuu baabuur rabay inuu dhex dhigo, uu kaga tago. De mana ogola dowladdu, annaga ina xidhaysaa u dhalanay, ina garaacayaan.
U yaqaanaa Daahir Calas oo meesha baabuurka dhigay tiyaatarka hortiisa, saldhigga New York isaana kasoo horjeeda. Waa meel wado weyn oo halbowle ah. Markaa shaydaanka iska naara, cidna idima xidhayso, cidna idima rabto. Dalkuna waa dalkiini, sidaa aa u joogtaan baa u joogaysaana. Shaydaanka iska naara oo gabadha idaaya oo niyow na soo dhaweeya oo aniga igan baaba socday islaa u tagtid reerkii dee idimaba imanayo dadka.
Maya, maya, maxaa dhacay? Qooqaagaa tegayaa, qooqaaga xiroo la hadla, waa ogeede.
Daahir Calas oo hadda malay
Marka qof aana tegin Xamar ma jirto, laakiin
Annaga hana wareerina saaqo. Reer waqooyiw, runaa idiin sheegayaa. Aniga anoo ir Soomaalinimo aaminsan, hadda fikirka dadkiina reer waqooyiga ah inta yimaado ummadda qarxinaya ee ummadda soo caayaya ee kusoo dhuqdhuqleh ee markay gabdhahina tagaanna xiraya, ma aaminsani fikirkaas, ani ma aaminsani.
Exactly.
Fiiri, qof kasta adaga ugu weyna Cabdulaahi Xaashi baa leedaa, maxaa leedaa, Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi.
Cabdixaashi maxaa dee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya maana aniga adeerkay.
Dhegeyso, Saalax marka leeyahay jareerka ah waxaasoo dhan naga xaaqa haddaa Hawiye wax gashid.
Soomaali dambe waa isaaqyaala idinka maqlay, hadda waana la aqoonsanayaa.
Hada may weynaan kartaa, may weynaan kartaa adeer wax yar.
Soomaaliya hadda waa isaaqyaa.
Daahirow.
Ah.
Dadkana waa adigii kala yaqaanaya inuu ugaas Nimcaan Hilaac iyo in maxaan ku dhahdaanay gabadhan ugaasa tahay, maanad walaal sidaa u aqoon.
War waa aqaanaaye, waxa ani kama helo, fiiri.
Haa, waa isku mid Samarada.
Waa isku mid, labaduba waa ugaasyadii.
Fiiri.
Hayaay.
Aniga hal xaba kama helo. Anigu iminka Puntlandta waa garaaca, inta baxa Puntland muu dhuuqdhuuqay karaa, muutii karaa. Waa garbaashi ama jeerteen iyo hooyadood, halkaygaasaan ka joogaya, dhulkaygaan imaansanaya. Laakiin tani intay tira Xamara necbay, haddana wiilal Hawiyaha ay digirta u karnay. Maxay ta waxaas waalida ah? Waa maxay waalidan dhaqan xumadan soo siyaaday? Haddaad tiri aniga ma jecli Xamar, Xabashibaa iga xigta, cadow kale malihi, Hawiye ma rabo, haddana nin wiil yaroo Hawiyahan digirta u karanaya, xaggee iska qabataa aayaddan?
Oo ku isagu 5 biloodna dul fadhiyey, muxuu isagu naga dul qabanaya Daahir Cali Sow?
Fiiri. Waxaani maxay yihiin marka haddaad bahalkeena ka maarminina maana
Hadda marka isagu markuu soo safrinayo 5 bilood Hargeysa fadhiyey, muxuu rabay?
Fiiri, haddaad bahalkeenaba ka maarminina reer waqooyi.
Alalaayi, alalaayi, meesha waa sii adkeynaysa Daahir Cali Sow, hablaha aflagaadaynin meesha ha sii adkeynin, meel walba waa la jooga.
Maya, Kol haddaadba noo dhiibaysaa bahalka, bahalkiina.
Isaaqna wuu joogaa, wiina wuu joogaa.
Fiiri bahalka, haddaadba kolba bahalkiina hay karina.
Waxaas ma annagu waxa iyaga intaan diyaarad la soo karnay idimaanu keenin, idinkaa noo soo safriyey.
Fiirso.
Reer Boorso way ku cadday. Annaga haddaan aragto diyaarada loo Kaga shuba.
Ma daawatay, dhegeyso. Ma daawatay programka oo ninka Shabalaali leeyahay u leeyahay hadda ka fiirso, hadda ka fiirso, hadal yuu kaa tegin, fiiri.
Hallo, ma maqlaa?
Taasi baab kalay noqonaysaa, arrintii guurkay noqonaysaa, way xumaanaya.
Salaamu calaykum.
Halkaa inaga geynine, halkaa iyo heesihii nagu soo celiya.
Horta annaga taa maanta samayseen waa taan wax badan sugaynay.
Dee gabadha ku dhagantiyo Nimcaan Hilaac waa ilmaadeer macal oo hoose isku yihiin ceebtaada.
Warka ma hayaan, dhaxdinta xitaa ma qiimeynayaan reerkani.
Waad istoogatay hadda inaad Muqdisho difaacaysay kulada, laakiin
Maqla horta.
Inaader ku soco, inaader waa lagu maqlayaa, way kuwa.
Haye, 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 jiirkayga waaye.
Ku soco inaader.
Horta tana maanta aad samayseen horta waa tu aan wax badan raadinaynay oo jaanis badan aanu sugaynay inaa intaa horta ku dhaqaaqdaan, waayo marka anagu kuweynu ay baxaanay soo noqdaan waanu edbinaa, laakiin iminka anaga fanaan dambe oo xaggiina soo aadaya maba jiro. Tan inaad ficilkaa tustaan fanaaniinteenna oonu cidina idiin iman, horta tan waa tu aanu wax badan raadinaynay, waana mid aanu idinkaga abaal gudaynaba. Taankii baa idin leeyahay, annaga waxba dhibana maydaan gaadhsiinba. Habboon yarna beriis ka soo noqonaysaa oo wax ma gaadhayaan, laakiin anagu message-kan wuxuu ku socdaa inta hadda soo cabaaday iyo inta soo kori doontaba waa wada ciyaal gobol. Message-kani waa caasimad to caasimad, from Hargeysa to Muqdisho nala hadli karta naag Abgaala iyo nin Abgaala waxaana dhaho, laakiin ciyaal gobol Habargidir, come down, cagaha dhulka dhiga. Intaasaan idin leeyahay.
Dhegayso.
Waa dheeraatay.
Hadday gobol yihiin, hadday Xamar yihiin ba, abba ayakaa iska kaaxiga, ayakaan isla dhashay.
Kagal buudka, kagal buudka, anaa aakhira karidaya dhiiqaysatadii weyneed. Haa, qolka cadaabtaa timid, habartii cadaabtaa timid, jiistiyaa soo gashay. Horta adaka Hawiyaana la yidhaahdaa. Soomaali baa hore waxay ku maamaahdee yeelaa wuu ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaabo. Awood baan idin tusnay gabadhii waddanka dembiga ka gasha intaa idiin shukaansanay, aroos yaroo qoota qoota idinkugu dhignay, 5 bilood la soo tumanaynay, diyaaro soo saarnay, Xamar ka soo tuurnay. Xamar sababta loo keeno mataqaana adigu? Waa shirqool.
Si toos kuma jawaabayno.
Dee adu maxaa kaa gala caasimada?
Haddana gidaa
Caasimad baa wada hadlaysee, joog, caasimadaha intay islaynayaan ka mudgala.
Walaal, waxa dhaca uuna arag adigu. Xalfadna ka dhici mayso magaalo madaxdii Xamar. Xalfad hadday dhiganayso, walaal, Itoobiyihii dariska la ahayd haado.
Waa adigu xafladda uma baahnin. Inankiina maamuusa, Muqdisho ku maamuusa wiilka.
Haado. Xamar xalfadna kama jirto. Jawaabta degdega ah waa inay ka bixisaa.
Tirno.
Wadiyaho dumarku jilicsa, walaalayaalow, gabadhii waa inoo timide, naga soo celiya. Iska soo celi mamulaysa, meesha waa Xamare.
Dee annagu miyaan idinku dhegdhegi jirnay? Ma qof
Walaal, horta ka gal muudka dee, munay gal adigu dumaasho iitam kuguma dheeraanaye.
Dadkana ayaan la isku dirin qabiiladu iyo iscaayin. Sheekada joojiya, muudka gala, gabadhaa yarna iska soo celiya. Ninkiina waxba kama aha meesha, labadaba anaa martisooraya. Maanta waxaan qolalkun baan la yaabaneen. Maanta waad ku wada socoteen Hawiyow, Hawiyo. Waxaan islahayn dadkii fayuuskii baa ka galay gabadha.
Munay waa ku jecelnahay, Munay waa ku jecelnahay, ogaaw iya.
I love you, waa ku jeclahaniye. Thank you, waa Thank you.
Aniga mito xabiibti.
Aniga qalinka waan idinkula dhuuqi laaye, laakiin cunsurnimada intaan le goormaad bilowdeen? Ma 25-ka naga xishooda in adeer oo inanta noo daaya oo Habar Gidiray bal ha idinku gabatay inantu.
Maya, gabadha annaka waa ka aamusnay, annakiyo sugeyno. Dadaa shafka intay gashteen waxay leeyihiin Xamar annakaaba iskale, qof la hadli kara male. Calan dhanay u gifta gabadhaan.
Calanka miyaana Soomaaliya idinla lahayn marka? Maxaa noo leeyahay Somalilaanow?
Hadda waa yaabanahay, maxaa
Soomaaliya nagu soo darsama uu maalin walba Xasan Sheekh noogu dheganya haddaynu calanka idinla lahayn.
Haddana midda kale, gabadhan gabar soo socota maba aana u maleynin. Jaceylka ay jirta Xamar ay kasoo degta maxay tahay?
Dhegayso. Dhegayso.
Wanaga Idin wadanaa.
Dhegayso, saa idiin xambaarsanayn oo ilaa hadda intaan lahayn Daaroodka madax garaacayn haddii haddaa
Hadda taalaabaan rabnay inaan Jenaraal Caydidu dhisno oo idin wadanibe.
Gabadha yaa la tuurin, gabadha yaa la tuurin, Suuriya mudgal.
Xaggaa noogu soo kala furayseen madaaroodka iska celina mise Hawiyaha imika? War naga leexda niyo Hawiyow, Hawiyow, inaad cambuuladiina ku laabto naga leexda. Aan idiin ducaynay, usha meel kale inoogu jirtaa sanadkan.
Oo maga taqaana dadaan cambuulo cuninba, cambuuladiina ku laabta, cambuuladaa bac madow oo ku qaadatay, bac buluuga.
Nabalsooysoyda walaal hiidka.
Adoo cambuulo idinkoo cambuulada cuna, sidee cambuulo noogu caydaan? Inaad daaqadaha xirtaan
Waxaa hadda dagaalka majaanistaan dib inoo dhiga.
Habeen horo 400,000 baa an Isaaq lagu bahdilo, waa 400,000 oo kooris gacmaha la hadin gooyey. War qabiil ma haynin daaya.
Inaad adeertay baa Inaad adeertay baa ninka garaacday, soo ma ogid?
War waxaas waxa ma haynin daaya, hana dibaajinin.
Yaa Daahir waa isku cadhaysneena, ficil hoosaan ugu kala dhex jireen. Oday baa taarkan warka dhukudhukuleynay filinka jooji. Bariga kor looga
Waxaas aniga kama helin. Wax ishaa fiiri, wax kastoo dakanaa idin galnay ilaa mar shaqada inaan kaga tagnay saa wax noqotaan waxba no dad sixranaatiin, dad sixran waryaa qadan qaran baa.
Furdaan rusheeyo noogu yeedh Daahir meel. Maya, maya, hadda ma ahayn de Daahir, mar hore ahayd, ma ogta?
Maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray?
Dee markii hore sodigooga reerka haysta fiilada.
Ay fiiri, dhegayso, aniga Hawiye yutiga Hawiye inay aniga Hawiye markaan tago oo wax aragtay siinayaan, sa aragtay ildhaqmayaan Hawiye inaa aniga dhibo ma ogta, laakiin waxay og yihiin dhibkaan dhibo ama waxay iga tirsanayaan wax ka weyn baan ka hayaa, soo ma qadan qaran waa
Daahir aw dhib baana haysata, waa ogtay.
Fiiri.
Reeraha qaar anugu Garxajiskii baanu haddaan kursiga qabsanay. Dadki waa ogtay, Muuse wuxuu doonayuu samayn jiray, dadku wuu xuli jiray, dadku wuu dhibaateeyey. Haddana dee magaciisaa waa wada leenahay hadda, laakiin dowladda madaxweyne kama aha reerkii, annagaa madaxweyne ka ah. Cid la xidi karaana ma jirto, cid la jiijiidan karaana ma jirto, ma fahantay? Dalkii hadda nabadaa laga dhigay, dhalinyarta waa la heshiiyey in dhalinyartu isku socoto, fanaaniinta in la fasaxo. Dee idinkuna buuqa siraadanina hadda dowladdii oo abuurnay maxaa?
Dhegayso, weligay waxaan oo kale waxaan arka maaha, weligay waxaan arka maaha waxaan oo kale.
Qadanqara maalintii la qabanay waa ogeyd, saa dhibaatada marna waa ogeyd, dagaalka marna waa ogeyd, balaayada marna waa ogeyd. Daahir owe, maxaa indha isku ridi hadda?
War iga War annaga waaba Aniga waaba idinla qabsan waay.
Dowladnimada hadda la fadhiistay hadda baan kursiga fadhinaaya.
Aniga waxaan aqiina mataqaanaa Isaaq fariido dagaalka wada galno, wax rida Daaroodka ay ka baqaan oo waxaan aqiina
Waxaas ma jirto Daahir, waxaas ma jirto. Waa ogtahay reer yar hoosaa la isku haystaa iyo deegaan.
Iminka waxaan arkaba idinka unbaa isu muuqdaba Garxaajiska waxa ka sheekanaysa waxaas hadalba Garxaajis, Habar Awal, Habar Jeclo, waxaas maxay yihiin? Isaaq waa Isaaq niyo, waxa ka sheekanaysa maxay yihiin?
Isaaq Isaaq hadduu yahay de Isaaq Isaaq baa kala fadhiye, Ilaahaa soo hadeeyey. Sabkan dadkii tabanaya wax annagu mada intaas way isaaqnimada furin walba waan taagan oo ku dagaalamaynaay.
Marka aniga way hagaagaysaa, haddaa la isu dhisayaa. Hadda maamadii way heshiisay dhalinyartii. Markaa shaydaanka iska nar, Daahir Calasow, dagaalo kalaa nagu socdo.